بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: وتستحب ثانية وثالثة، وأن يستعان في الأولى بسدر أو خدمي. Waxaan kusoo dhex jirnay qofka markii muxtadar uu noqdo, meydka uu ku imaada, sidii maxaa la yidhaha loola dhaqmi lahay, markaas dhintana loo dhaqi lahay. Mualifku wuxuuna soo yidhi qofka markaas dhinta in la dhaqa, haddana la kafaniyo, lagu dukada, la duuga, afartan ayaa furuuda kifaaya ayaa na soo yidhi mualifka raximahullah. Dhaqitaankii waan ku dhex jirnaa, kafantii waa inoo imaani doontaa, fasal buu ka dhigi doonaa. Salaadii oo lagu dukanayeyna, janaasadiina wuu noo keeni doonaa, qabriga la gelinayna iyo sida uu yahayna wuu noo keeni doonaa. Intaas weeye. Marka waa fasalka dhexdiisa ayaan istaagnay, waana casharkeeni 40aad. Markii uu noo soo sheegay sidii loo seexin lahay marka la dhaqayo meydka, marka hore in duldul loo seexiya, madaxa geeska ilaa gamada la dhaqa, asagoo sidii u jiif, haddana oo dhinaca midigta kaasaas ahay, haddana dhinaca bidaxda ah madaxa ilaa gees gamada la dhaqa dhinaca bidax, oo asagoo duldul u jiifa bagiisan kore ah in geeska bidax loo seexinayo oo dushiisa geeska ilaa gamada la dhaqaayo, haddana dhinac midig loo seexinayo, geeska kale la dhaqaayo. Sidaasuu noo sheegay. Markaasuu yidhi: fa haadihi khaslatun, tan waa dhaqitaanko. Wa tustaxabu, waxaa la sunneeyaa, thaaniyatun, dhaqmo labaad oo sida ayadeed lagu celiyey, iyo wa thaalithatun, tu saddexaad ayaa la sunneeyaa. Thaalithe iyo thaaniye keliya ma ahin, thaaniye iyo thaalithe ma ahin bes ah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam gabadhiisii markii ay dhaqaayeen, Umu Cadiya iyo haweenka markay dhaqaayeen, wuu la joogay, wuxuuna ku yidhi maaragtay ilaa shan, toddoba xataa haddii ay maaragtay aada arataan dhaqa. Marka toddobada waa meesha ugu kaamilsan, haddiiba wax hadda kale oo sabab oo loo dhaqa ay jirin, mar, laba, saddex, intii suuragal ayaa la dhaqi. Liannahu nabigu wuxuu ku yidhi: iksilnaha halaathan aw khamsan aw akthara min dalika in ra'aytunna dalika, sidaasuu ku yidhi xadiidka Umu Cadiya. Waxaa kaloo la sunneeyaa wa an yustacaana, in la kaalmaysta ayaa la sunneeyaa, fi luulaa, fi lghaslati aluulaa, dhaqimada horo, bisidrin, sidri la kaalmaysta, aw khidmiyin, khidmi la kaalmaysta. Sidriga iyo khidmiga, khidmiga waa ungeeda caleyntooda iyo diirkooda uu dhaqitaanka sidii saabuuntii wasakhda zuulinaya. Sidriga waa geedkan gubka aan dhahna, xamurka ama geedka af Soomaaliga dadka qaar ay u yaqaanaan. Xamurka marka waa laba nooc laftiisa, mid qodaxyo qaba, kaa sidri baa la yidhaha, oo miraha xoogaha macaan, yani miraha labadaba way qabaan, sidri baa la yidhahaa. Kan kale oon qodaxda qabin oo yaro caleenta ballaarana nabiq baa la yidhahaa, laakiin fasiiladaa sidrigan bay soo wada gelayiin. Amaa khidmiga, wadaadada qaar aa saleel maca dhihi jireen, saleel mac geed la yidhaha jiro oo baadiyaha dadka jooga ay yaqaanaan, laakiin allahu aclam, anima aqaan inuu geedtaas yahay iyo inaas geed kale yahay, allahu aclam. Haddaad fiirisaan oos internetyadii ka fiirisaan khidmiga, waa laga yaabaa inuu shakligiisa aad arataan. Adigu wax un wasakda zuulinayo oo geedaha noocaas ah ayaas kaalmaysanaysaa aathaartii ku imaaday darteed. Bisidrin, gubkii xamurkii iyuu kaalmaysanaa, aw khidmiyin, ama khidmigii. Tuma yusabu, waa lagu shubaa markii geedtaas la kaalmaysto wasakhdii waxaas lagu zuuliye, waa sidii saabuuntii oo kale, oo saabuuntan Dettolka oo maaragtay waa geedtaas asaga, geedta kaafuurka waa saabuuntan Dettolka geedta laga sameeyana meeshan iyo magaaladeenan uu aada ugu yeelaa. Meelaha forest haddaad tagtiin, Dettolka geedka laga sameeyo waad garanaysaan, waana kaafuurka geedkii laga sameynayo. Kaafuurka waa geedtaas. Huma yusabu, waa lagu shubaa, maa-un, biyo, qaraaxun oo saafi ah, khaalis ah oo waxba kale ku dhex jirna lagu shubaa markii la dhaqa.
Oo geedahan saabuunta camal ah oo wasakda lagu zuulinayo marka lagu dhaqa, biyo nadiif ah ayaa lagu shubay. Maa-un biya lagu shubaa, qaraaxun ay khaalisun, oo khaalis ahoo wax kale ay ku dhex jirin ayaa lagu shubaa. Min faraqihi, farqihi ama faraqihi waxaa tidhaahdaa laga bilaaba geeska ilaa qadamihi, gamadii inta laga gaara. Bacda zawaali sidri, sidriga markii la zuuliye kadib ayaa maaragtay biyahan lagu shubaa, oo sidriga inta lagu dhaqa la zuuliye ayaa biyo lagu shubaa kulligiis, mar iyo laba iyo saddex. Min farqihi ama min faraqihi, geeska laga bilaaba madaxa ilaa qadamihi, gamadii inta laga gaaro, macnaha kulligiis. Bacda zawaali sidri, sidriga zuulitaankiisa kadib. Wa an yujcala in laga yeela ayaa la sunneeyaa. Wa tustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yujcala in la yeela fii guslatin, fii ghaslatin ama guslatin waa dhihi karaysaa, dhaqmo kastaba, qaliilu kaafuurin, kaafuur yar in lagu daro. Kaafuurka waa geetan Dettolka oo saabuuntan Dettolka laga hagaajiya waye geetaas laftiisa. Marka waa daawadan santuuqana iyada unbaa laga sameeya oo darateen oo daawada baraanbarada iyo waxaan lagu zuuliya, liannahu kaafuurkan raa'ixadiisa cayayaanka yaryar iyo xasharaadka way ka cararayiin. Sidaa darteed baa maaragtay meydka si ay ugu soo dhowaanin baa lagu dhaqaa xoogaha biyaha. Marka lagu dhaqaya kaafuur yar in lagu daro ayaa wanaagsan buu ku leeyahay. Maxaa kaafuur yar uu leeyahay kaafuur in lagu dara muu yidhaah? Macnaha wuxuu diidaa dahuuriyada biyaha laga siibaa, liannahu biyaha hadday ka baxaan tagayurkooda zaa'id uu noqdo, dahuurnimadii ay ka baxayiin, soo maaha? Si ay biyaha dahuurnimadan ugu bixin, raa'ixadina ay u jirta xoogaha maaragtay oo kaafuurka. Wa an yajcala in la yeela ayaa la sunneeyaa fii kulli ghaslatin, dhaqmo kastaba, qaliilu kaafuurin, kaafuur yar. Walow kharaja meeshan marka dhaqitaankii buu kuu sheegay. Arrin muhiima waxa weeye, meydka marka la dhaqo oo sidaa loo dhaqo oo la nadiifiyo oo waxaan lagu dhaqa oo kaafuurkan iyo waxaan biyaha lagu dara si aad nadiif u noqdo, xasharaadkan uga carara, waxaa wanaagsan tanshiif in lagu sameeyo, tool iyo wax in la qaata, qoyaanka oo dhan jirkiisa si caji loo angejiya, meelaha laalaabyada kulli laga angejiya, tagayurkiisa sidaas u degdegin, xasharaadka iyo waxaasna uu ugu dheeraado. Waa la tanshiifinayaa oo maaragtay la angejin. Khilaafna kama jira masaladaas ayada ah. Qofka nool sax, nabiga markii loo keenay asagoo qabaystay marada ma qaadanin, laakiin mana reebin. Qofka nool marka way iska bannaan tahay, laakiin qofkan aad bay u wanaag badan tahay si maaragtay aasan dhibaato kale ugu imaadin. Dhaqitaankii sidaasuu ku dhammaaday. Walow kharaja, haddaad soo baxa, bacdahu bacda algusli, dhaqidii kadib, najisun, nijaasa hadday soo baxda, meydka nijaasa ka soo baxday, wajaba isaalatuhu, isaaladiisa, nijaasada in la zuuliyo waajib wey faqad, liannahu qabayskan waa la qabeeyey, waa la dhaqay, waa la nadiifi. Ujeedadana meydka in la nadiifiyo oo sida uga nadiifsan inaas Ilaahay lagu horgeeyay ayaa la doonahayey. Nijaasada hadday soo baxday, qabayskii waa buri lama dhahaya. Aayar baa nijaasada la zuulinaa oo laga tiraa oo laga dhaqa oo laga angejinaa. Kadibna waxaa nijaasadan, macnaha nijaasa hadday soo baxdaa lagu yidhi, nijaasada ha u malaynin wax ama dubarka ka soo baxay ama qubal ka soo baxay ama sanka ka soo baxay bes ha u malaynin. Xataa dhaawaca wixii ka soo baxa, meeshii dhaawaca wixii ka soo baxo oo dhiig iyo wax saas oo kale ah, in la dhaqo oo la nadiifiyo oo wixii lagu nadiifin karo lagu nadiifiyo. Walow kharaja bacdahu najasun wajaba isaalatuhu faqad, in asaga un la dhaqaa waajiba, nadiifin un baa la doonaya marka. Waqiila, waxaa la yidhi, maca algusli, dhaqi qabaysna waa la qabayn oo waa la dhaqi, dhaqitaankii baa la soo celin. Macnaha in kharaja min alfarji, nijaasada hadday tu farjiga ka soo baxday tahay, iyadoo nijaasada la zuulinaya haddana waa la dhaqi meydkii oo dhan oo kulligiis waa loo dhaqi, waa la qabayn, waa loo qabayn, leanna duhurkii waa buri buu leeyahay, marka waa la dhaqayaa buu leeyahay kulli. Waa wajda daciifa. Wa qiila alwuduu'u, weesaa waajibayso, waa loo weesayn, lama qabaynayo kulligiis, looma qabaynayo hadday wasaq soo baxday.
Qofka nool ba hadday nijaasadan ka soo baxda waa loo weeseeyaaye, sidii oo kale unbaa loogu weeseyn buu leeyahay. Wadaadada xoogaa waa isweydiiyaan iyagoo isku kadeedahay, qof maaragtay saxaro iyo bawl iyo wax walba ay ka soo baxeen oo weysadana ka jebin muxuu bal noo sheeg, meydka ayay ku fasiraan. Wax loo baahan yahay maahin, leanna meydka waa loo soo weysay waana loo qabay. Marka dahaaradaas ayaa lala doonahayey, nijaasada haday ka soo baxda nijaasadan baa laga dhaqi baa lagu yiri. Marka sidaa asagan bay ula jeedaan. Wa qiila alwuduu. Nin wadaada ayaa ayaan hore masjidka inta ka istaagay yaa niman wadaada xoogaa inay waxba garanayn saasoo kale ku tuhumaysanayo oona xoogaa saxwadii dadka baraarujinaya ayuu ku yidhi, waxba ma garanayin buu yidhi, haddaad wax garanaysaan qof oo saxaro ka imaadiyo oo kaadi oo weysadana ka burin bal noo sheega. Marka nin kale wadaad oo meesha joogay oo kuwiin xoogaa la tuhumaysanaya aqoon-yarada lagu tuhumaysanay ayaa istaagay oo wuxuu yidhi, qofka saxaro iyo kaadi ka soo baxday weysadana ka jabin waa shaydaan buu yidhi, waa shaydaan buu yidhi, waana adiga. Marka waa sidaas wey. Waqiila alwuduu wayugasilu waa dhaqahaya alrajula ninkii waxaa dhaqaya alrajulu nin kala dhaqaya. Ninka nin baa dhaqaaya. Wayugasilu arajula ninka waxaa dhaqaya alrajulu, waalmar'atana waxaa dhaqaya almar'atu baa dhaqaysa. Wayugasilu waa dhaqaa ninkii amatahu addoontiisii, addoontii asaga uu lahaay ilan kama reebanaa wuu dhaqahayaa. Wa zawjatahu zawjadiisiina waa dhaqahayaa. Addoontii inaas dhaqa, zawjadiisii inaas dhaqa, inta way bannaanta. Liannahu nabigeena sala allahu calayhi wasalam mar uu umulmu'miniina Caaisha ay xanuun sheegatay wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, maxay kaa dhibi laheyd buu yidhi haddaad aniga hortay dhiman laheyd oo marka intaan istaaga aan ku dhaqa oon ku kafaniya oo maaragtay oon kugu dukado oon ku duuga, maxay kaa dhibi laheyd buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Haweena dee waa garanaysaa umulmuminiin Caaisha waxay tidhi markaas isla habeenkaas unbaasna haween gurigayga islaan kale ku aroosi laheyd soo maahin. Marka inaan dhintaa doonaysaa sidaa oo kale ayay ku tidhi. Marka sidaasuu nabiga ku yidhi. Marka naagta ninkan islaantiisii buu dhaqaa iyo addoontiisii. Wa hiya zawjahaa wa taghsilu waa dhaqaysaa haweentiina zawjahaa ninkeedii bay dhaqaysaa. Faatima binti rasuulillahi sal alla alay wasalam markay dhimatay Cali baa dhaqay radia allahu canhu ayaa dhaqay. Kadalika Abubakr Asidiiq markuu dhintay Asmaa bintu Cumays ayaa dhaqday. Marka waa arrin wanaagsan. Umulmu'miniina Caaisha waxay leedahay, low istaqbaltu min amrii ma stadbartu maa gasala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ilaa aswaajuh aw kama qaalat radia allahu canha. Yacni zawjaadkiisa unbaa dhaqi nisaa ilaa nisaa'u, hadal saas oo kale ah, naagihiisa maahayna qof kaloo dhaqi lahay ma jirin nabiga ma jireen haddii arrinta ay maanta ili sugnaan lahayd. Xadiidka dabcan Abu Daawuud iyo Xaakim iyo waa calaa shardi Muslim buu leeyahay. Abubakar asaaba dadaarmay Asmaa bintu Cumays inay dhaqda, asagaaba dadaarmay raximahu llahu tacaala. Wa hiya zawjaha macnahaas wey. Wa hiya watagsilu lmar'atu waa dhaqaysaa zawjahaa ninkeedii bay dhaqaysaa. Wayulafaani ama wayalufaani way duubayiin khirqatan mara ayay ku duubanayiin gacanta, walaa masa taabashana ma jirta. Yacni sayidkii markiis addoontiisa iyo zawjadii addoontiisa dhaqaya ama axadu zawjayn markuu kan kala dhaqaya maray gacanta ku duubanayin buu leeyahay. Meesha ay marada masalada ka duulaysa mataqaanaa waxa weeye xifaadan cala adahaara, naagta weysada ay burinaysaa ama ninkeedii weysadaad ka burinaya, macnaha masalada meeshaas ay u socotaa iska jira, wax kale ma ahin. Marka dahaarada si loo xifdiya ninka markuu naagtiisii oo dhimatay dhaqaaya ama naagta ninkeedii oo dhintay ay dhaqaysa maray gacanta ku duubanaysaa, sidaas macnaha caynkaas unbaa loola jeedaa. Wa ilaa meydka marka la dhaqayo si ahaan inuu maarata qofka gacanta gashanayo mara oos wasakdi ku zuulinayo, maro kale gashanayo wasakdi ku zuulinayo, waan soo ogaanay. Wayalufaani way duubanayeen labadan sayidki iyo axadu zawjeynki. Yalufaani tatniyada meeshaas wey, sayidki iyo axadu zawjeynki. Khirqatan bay duubanayeen, gacanta ku duubanayeen mara ama hala tala ama maarata lagu duubi.
Walaa masa, taabasho ma jirta. Ayib, fain lam yaxdur, haddaasan soo xaadirin, ilaa ajnabiyun, nin ajnabi maahine, aw ajnabiyatun. Xoogaa meeshii masalada hadda soo marnay waxaa weeye, naagta ninkan hadduu dhinta oo markaas ninka sidaa u dhintay oo nafta ka baxday ay dhasha, ciddadeedii waa go'day, nin kale inay guursataa u bannaan. Marka ninkan maxaa ka dhexeeya waye? Waxbaa ka dhexeeya. Waxa waaye way dhexlaysaa, calaaqadii zawjiyadii weli waa wax un baa baaqi ah. Marka maadaama ay baaqi tahay way dhaqi karaysaa, isagana waa dhaqi karaya. Fain lam yaxdur, haddaasan meesha yimaadin, ilaa ajnabiyun, qof ajnabi maahin, aw ajnabiyatun, yumima, waa loo gagabaynaa fi lasax. Naag baa meeshan ku dhimatay, wax lama haaya, naag kaloo meesha joogta ma jirto oo dhaqi. Naagtaan dhimatay naag kaloo dhaqi karaysa ma jirto oo joogto. Nin qaraabo ahna ma joogo naagta dhaqaaya, ilaan qaraabada waa dhaqi karaan qofkii maxrama oo zawjkeedii waa dhaqaaya, maxaarimteedii kalea dhaqi karaan. Maxramna ma joogo, naag dhaqdana ma joogto. Maxaa meesha dhigaa iyada lafteeda marka hore? Waxaa weeye see la yeeli? Waa loo gagabayn fil asaxi. Khilaaf xoog laa meesha ku jiro, iska jir. Waxaa lala dejinaa mansilata man faqada almaa ayaa la dejinaa. Qaar kale waxay leeyihiin maya, waxay looma gagabaynaayeen, intii maro lagu maro la geliya ayaa biyaha la dhex gelinaa oo sidaa oo kale loogu wareejinaa. Almuhim, mar kastaba warka wejka oo waa loo gagabaynaada ayaa ugu dhow. Ajnabi ma ogi qofka, laakiin kaafir haddii joogo xataa oo kaafirad ay joogto, naa kaafiradda dhaqa waa la dhihi karaa oo waa la hagaajin karaa. Fain lam yaxdur ilaa ajnabiyun aw ajnabiyatun yumima fi lasaxi. Qof biyo weyn baa laga dhigi. Mare qaar waxaa dhici karaysa meydka in biyaba la weeyo lagu dhaqa. Xalka muxuu noqon? Waa loo gagabayn, ileen qofkii qof dhaqa la weey baaba loo gagabayn baan dhahnay. Laakiin markii loo gagabay oon weli la duugin, walow kafantiiba ha la geliye, haddaa biyo la hela waa la dhaqi, gagabadii kuma filnaanaysa. Laakiin mar haddii la duugo oo inta loo gagabeeye biyo la wey la duugo, lama soo bixinayo oo dhaqitaan dartiis looma soo bixinayo. Sidaas oo kale nin cunuga yar oon qaangaar gaarin, xaddal ijtihaa aan gaarin, iyo gabadha yar oo sidaas oo kale xaddal ijtihaa gaarin, dhib male. Qof maxram oo kale haddaad joogin xataa waa la dhaqi karaa. Raggii haweenka labada waa dhaqi karaan ayaga, dhib ma ahin ilmaha yaryarka ah. Khuntaaga seeliyeela, khuntaaga dadka qaraabada unbaa dhaqayiin kullin wuxuu yahayba. Wa awla arijaali, ragga kan ugu owleysan, bihi birajuli, nin inaas dhaqa qofku ugu owleysan, awlaahum bisalaati, salaada qofku ugu owleysan weye. Yacni qof inaas qof kala dhaqa, rag, nin rag ah haddaas dhinta, qofka inaas dhaqa ugu owleysan waa qofkii inuu salaada ku dukado ugu owleysnaay. Qofka salaada inuu ku dukado ugu owleysan yaa waye? Waan imaani doonaa. Waa dadka, maxaa la yidhaha, qaraabadii, maxramkii oo aada ugu dacoynaayo oo u xanuunsan miya mise waa waaligii? Almuhim, awlaahum bisalaati calayhi, inaas ku dukadaa qofkii uga owleysnaay. Maxaan soo marnay kitaab? Maxaan ku soo marnay? Muraajaceeya meeshaas. Liana annabiya sala allahu calayhi wasalam gasalahu camuhu alcabaas wabnu camihi Cali, iyo Cabaas wiilkiisii oo Fadl ayaa dhaqeen. Usaamana dabcan waa u kaalmaynayey, laakiin nabiga waxaa dhaqay Cabaas iyo wiilkiisii Fadli ahaay iyo maxaa la yidhahaa Cali. Usaamana waxaa way biyahaas ugu shubay miya. Bayd shaacir bay maarata wadaadada akhrisan jireeno: caliyun wa cabaasun wa fadlun usaamatun, almuhim faqad faazuu bigasli nabiyihim. Hadal saas oo kale ayaa jiray. Marka Cabaas iyo wiilkiisi Fadli ahay iyo maaragtay Cali bin Abi Taalib, saddexdaas ayay ahaayeen dadka dhaqaayeen. Wa awla arijaali bihi bisalaati bihi bilgusli birajuli awlaahum bisalaati, salaada ninka uga owleysan weye. Wa biha ay bilmar'ati, birajuli baas ahay kii horo. Wa bihaa wa awlaahum kan ugu owleysan, awla rijaal awla annaasi dadka kan ugu owleysan, bihaa binnisaa'i naagti, qaraabaatuhaa naagaha qaraabaadkeeda wey. Salaad kuma dukanayn iyagoo salaada ayaga owli kuma ahin, laakiin naagaha qaraabaadka oo u dhimrinaya oo tartiibta iyo sida wanaagsan u dhaqaya, kuwaasaa ugu wanaagsan buu leeyahay. Qaraabadeedii, qaraabaatuhaa yani naagihii qaraabaadkeeda yaa inay dhaqaan uga owleysan. Wa yuqadamna waa la hormarinaa naagihii, calaa zawjin baa laga hormarinaa fi lasaxi. Haddii naag la dhaqaayo oo qofka dhintay uu yahay naag oy zawjna joogo naagana joogaan, kee baa la hormarin? Naagihii baa la hormarin buu leeyahay dhaqitaanka. Oo yuqadamna waa la hormarinayaa naagihii, calaa zawjin baa laga hormarinaya fi lasaxi. Arrintaa ayagaa u cunuma waa maca alkhilaaf wey, laakiin asaxa muqaabilkiisa wuxuu leeyahay zawjka ayaa la hormarina. Wa awlaahunna awla annisaa'i naagaha kuwa ugu owleysan naagta dhaqideedana daatu maxramiyatin, maxramnimada kuwa ugu tan u saaxiibkaa weye. Macnaha maxramnimada maxaa loola jeedaa? Naag kasta oo hadday ninta naagtan inay guursata ay nahayn, yacni naagtan maxramnimada la sheegaya haddii nin ay ahaan lahayd naagtan kale ma guursan kari laheen. Taas way marka daatu maxramiyatin la leeyahay. Tuma alajnabiyatu, tan ajnabiyada weye, ayaga ayaa ragga kaga aqoon badan oo kaga xaalad wanaagsan dhaqitaanka, gaar ahaan sidii weliba haweenka waa la weeyey. Uma rijaalu lqaraabati, qaraabada raggeedii way, ka tartiibi salaatihim, sidii salaadaba loogu dukanahayey qaraabada raggeeda ayaa lagu soo xijin maxramnimada qofkii ugu dhow, alibnu sidaasoo kale, ibnulibni iyo akh iyo macnaha yani sidaas wey. Uma rijaalu lqaraabati way ka tartiibi salaatihim, salaadooda siday isu daba joogeen ayaa loo kala hormarinaa, ama weynkii ama midkood, dadka macnaha si ay u kala shafaqo badan yihiin. Qultu waxaan idhi buu leeyahay Imaamu Nawawi, ila bna alcam, in adeer kuma jiro waxa naagta dhaqaya, in adeer waa guursan karaa, iyo wa naxwahu, fakal ajnabiyi, ajnabiyu la mid yahay, ibn alkhaali, ibn alkhaala iyo ibn alcam iyo kulli waxaas oo dhan waa dad maxram maha, ajnabi ay la mid yihiin. Wallahu aclam, waa masala ziyaada. Wayuqadamu waa la hormarinayaa calayhim calaa rijaali alqaraabati, qaraabada raggeeda waxaa laga hormarinayaa azawju fi lasaxi maca alkhilaaf. Raggii qaraabada ahay iyo zawj hadday joogaan, waxaan soo marnay naagaha iyo zawj hadday joogaan naagaha la hormarinaa naagta dhaqideeda. Okay, rag qaraabahana waa joogaan, zawjna waa joogaa, kee dhaqitaanka lagu hormarin? Zawj baa la hormarin buu leeyahay. Wa yuqadamu waa la hormarinaa calayhim calaa rijaali alqaraabati waxaa laga hormarinayaa azawju fi lasaxi. Walaa yuqrabu looma dhoweynaayo almuxrimu qofkii muxrimkaasoo muxrima dhintay tiiban shay tiib ah oo barfuun iyo wax lamida looma dhoweynaayo. Walaa yu'khadu lamana qaadayo shacruhu timihiisa lama qaadayo. Wa dufruhu iyo dufruhu cidiyihiisana lama qaadayo. Sidaasuu ku leeyahay qofka asagoo muxrima haddaas Ilaahay oofsada wax diiba lama marinaayo, timana lagama jaraayo, ilaan muxrim timihiisa lama jari jirin, walaa taxliquu ru'uusakum baa joogta. Ciddina lagama goynaayo oo xoogaa waxaas moodaa ciddiyaha jaridooda lafteeda masale ahlucilmi badankooda ay isku waafaqeen inay tahay, liannahu nabiga sal allau alay slam iyadoo Carafa la joogo ninkii daabadiisa intii ka dhacay luqunta ka jabay oo dhintay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin Biyo iyo sidri ku dhaqa. Wakafinuuhu fii thawbayhi, labadiisa marana ku kafaniya. Walaa tumisuuhu, bidiibna ha taabanina. Walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha daboolina. Fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiya, biri qiyaama asagoo talbiyeysanaya la keenaa. Macnaha xajkii ma goyn, ixraamkii ma arkaysaa qofka haddaas dhinta ixraamka yubcathu almaru calaa maa maata calayhi. Marka maadaama asaga oo ku jiro xaj ku jiro, ixraam ku jiro, xaj iyo cumro wuxuu ku jiribu u dhintay, diib wixii ka reebanaya qofka muxrimka sidii looga reebi. Diib lama marinaayo, maxaa la yidhahaa, madaxiisa lama daboolaayo iyo wejigiisa lama daboolaayo. Biri asagoo maarata muxrimaas imaadi doonaa. Meeshan waxay keeneen ixraamka kuma buraaya qofka dhimashadiisa, laakiin salaadda waa ku buri bay yidhaheen. Ya akhi, ma daliil inay salaada ku buri? Yubcathu almaru calaa maa maata calayhi, calaa maa maata calayhi. Qofka asagoo dukanaya la keeni doonaa wixiis qofka ku dhintay. Asagoo qofka guri fuula oo musmaar ku garaacaya oo fuundi haddaas dhintay, sidii unbaa lagu keenaa biri qiyaama, wax isku dhintay unbaa lagu soo bixin. Ayib, marka waa arrin cajiiba inay yidhahaan mar salaaddii waa ku buraysaa, xajkana kuma buraaye. Wastufiida min altacliil almadkuuri fi alxadiidi ana alxaja laa yabdulu bilmowti bikhilaafi asalaati fainaha tabdulu bilitifaaqi wa fi sawmi wajhaani. Calaa ayati xaal waa masalo kale. Meesha marka waxaa ka dhalanaya qofka muxrimadda ah wejigeeda lama asturay, lianna wejiga inay niqaab xirtaan naagaha waa laga reebay. Tutayabu waa la diibaynaa almuctadatu naagti ciddadii ku jirtay fi lasaxi, khilaafna waa jiraa. Naagti ciddada ku jirtay oo ciddada ku dhimatay barafuun ma taabanaynin iyo wax tiib iyo waxaas iskuma dhowaanaynin, laakiin hadda hadday dhimatay waa la diibaynaa, muctadada dhib ma lihin, macnaha ixdaad bay ku jirta. Marka ninkii xoogaa in loo xanuunsadaay ahayd waxa loo daynaya in ninkii loo xanuunsadaay ahayd. Marka maadaama iyadina ay dhimatay, waxaa waye waa la barfuunayn iyo niman kale guur iyo waxaas inay hawa ka galsha ayaa la diidahayey, laakiin waa la barfuunayn. Hadda wixii eegay waa dhammaadeen, mowdkay ku zuuleen, sidaasay leeyihiin. Wa tudayabu waa la diibaynaa almuctadatu fi lasax. Waljadiidu, qowlka damba oo Shaafici raximahullah, annahu laa yukrahu, lama kahda, fii gayri almuxrimi, qofka aan muxrim ahayn, akhdu dufuurihi, ciddiyihii in laga qaado karaahiye maaha ee sunno maahi wey macnaha. Wa shacri ibdihi, kilkisha timaha ku yeeli in laga tifo karaahiye maahin. Wa caanatihi, caanada, shacrulcaana, timaha oo xawla alfarji ku yeelaan, ama dadka qaar shuun ha u yaqaaneen ama bisqiin waxay u yaqaanaanba, in laga qaado karaahiye ma ahin. Wa shaaribihi, shaaribka in laga jaro karaahiye ma ahin. Qofka oo hayrulmakhtuunka oon gudneen lama gudaayo, yani in la guda karaahiye ma ahin aa ku jirta meesha. Laakiin Nawawi wuxuu ku leeyahay qultu aladharu karaahatuhu, inay karaaha tahay weye, karaahiyanimada ayaa cad. Maxaa jira? Qofkan caanada laga xiiraa marka la leeyahay, dee waa cawradii in la fiiriya ayaa ka dhalani, wax hadda sababoo loo fiiriyana ma jirta. Kii hore karaahi maahin buu yidhi. Almuhim, timihii kilkishi oo in laiska tifa ay ahayd, timaha kilkishi sida sunnada in la tifo wey, caanadana waa in la xiira, shaaribkana waa in la jara, cidyaha waa in laiska gaabiya oo laiska gura. Waxaasoo dhan lama jarayo, karaahiye wayuu leeyahay. Waxaasoo dhan qofkan mar hadduu dhintay waxaa weye waa la dhaqaa, waa la nadiifin, wax kale laguma samaynayo. Nawawi sidaas u rajaxay inay arrintaa karaahiyata. Sidaa oo kale wuxuu sheegay meeshaan qofkii asoo hayru makhtuuna dhinta, jumhuurul culamaa waxay isku itifaaqeen inaan la gudaynin. Faslun, intaa waxaan ugu soo baxnay qofkii dhaqitaankiisii sidii loo dhaqi lahaay Iyo wixii isaaladooda bannaanta iyo wixii bannaaneen, qofkii muxrimahay maxaa lagu samaynaa, arrimahaas oo dhan baan soo marnay. Wixii dhaqid ku saabsanaay intaasaan ugu soo baxnay. Kafantii baa halkaana uu ka bilaaba mualifka. Faslun yukafanu, waa la kafaninayaa meydki, bimaa shay baa lagu kafaninaya lahu u sugnaaday lubsuhu xirashadiisa, xayan xaala kownihi xayan markuu noolay. Wa aqaluhu kan kafanta ugu yarna thawbun maro weeye oo cawrada asturo. Walaa tunafadu lama fulinayo wasiyatuhu dardaarankiisa biisqaadihi isqaadi alkafani, kafanta in la rido uu dardaarmay. Wuxuu ku leeyahay qofka dharkii u bannaanay markiis noolaay inuu xirta ayaa lagu kafanin qof kastaba. Ee macnaha hadday sidaa tahay naagta xariir waa lagu kafanin karaa, laakiin waa nooc israafiya, haddee xoolaha in lagu ciyaaro looma baahna. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu xataa wuxuu dardaarmay dharkiisi baaliga hoos xirnaay in lagu kafaniyo. Wuxuu yidhi dharkan cusuban qofka noolaa u baahan buu yidhi, oo u baahi badan, beri dhowr beri kadib carun iyo aboor unbaa cunaya. Marka dharkii hore uu xirnaay oo la dhaqay in lagu kafaniyo ayuu dardaarmay raximahu llahu tacaala waradiya canhu. Wax alla wixiis xiran lahay baa lagu kafaninaa marka, oo u bannaan in lagu kafaniyo. Marka waxaa soo gal dhar cad shardi maaha, kafanta in la qaaliyeeyo munaasab maaha. Waxaa cajiiba muqaalaat alkafan, mualifka waa ka hadli doonaa meesheeda inaan ku baraarujinaa fiican. Muslimiinta qaarkood oo Eeshiyadaas ka imaada sidii Bakistan iyo dhulkaas waxay samaynayeen dhar cad bay soo gadaayeen, biyaha Zamzamkaa lagu dhaqi, waa la angejin, waa la qaadi oo dhulka la geyn, qaali baa lagu gadaa. Marka qofkii dhintaa qaali laga gadaa, lacag aad u badan baa lagu gaday. Marka waa qadiya khadiira jiddan oon munaasab ahayn. Almuhim bimaa lahu lubsuhu, bimaalihi hadhihin, bimaa shay baa lagu kafanin lahu uu u sugnaaday lubsuhu xidhashadiisa. Wa aqaluhu aqalu lkafani waxa waaye thawbun mara. Marada haddee ma mara oo jidhka dhan wada asturaysaa mise waa mara cawrada kala asturi? Waxaa laga yaabaa madhabka inuu rajaxaa maca alkhilaaf marada cawrada asturi, laakiin ma garanayo arrintaas iyo daliilkooda. Macnaha ujeedadooda waxa weeye un qofka markuu noolaayba cawrada inaa asturo unbaa waajib ka, jirka dhan inuu asturo waajib kuma aheen. Ma markuu dhintay uu korkiisa dhan cawro noqonaya? Waxaan ognahay Muscab ibni Cumayr radia allahu canhu markuu dhintay go' buu lahay. Go'i markii madaxa la saara lugayaa bannaanaan, lugaha haddii la saarana madaxaa bannaanaan. Intii madax iyo qeybta hore luga asturiyaa, lugaha waxaa astur looga dhigay idkhar, leanna dharka lama haynin, amwaaddana way badnaayeen. Idkharkii caws ayaa la saaray lugihiisa. Marka in jirka la wada asturo inay waajib tahay way muuqataa. Walaa tunafadu lama fulinaaya wasiyatuhu daardaarankiisi biisqaadi kafan aan liisoo kafaninin uu yidhi lama fulinayo, waxba lagama dhegeysanayo. Liannahu faman khaafa min muusin janafan aw ithman fa aslaxa falaa ithma, yani sidaas oo kale waxay khalad oo qof ka dardaarma lama fulinayo, waa la reebi abadan, waxba kama jiraan. Wax cajiiba ayuu sheegay nin saxaabi ahay oo Uhbaan ibnu Sayfiyin la yidhaha Alghifaari, Abu Dhar walaashiisaa dhashay baa laleeyahay, allahu aclam. Waa nin saxaabi ah. Gabadhiisii waxaa laga warinayaa inay tiri markuu dhimanayo wuxuu dardaarmay laba mana in lagu kafaniyo. Markaasay saddex mara ku kafaniyeen. Markay kafaniyeen oy duugeen maradii saddexaad iyadoo maaragtay misjabka suran. Misjabka waxaa la yidhaha bahalka dharka la surta guryaha la dhigta, kaasaa misjab la yidhaha luqada carabiga. Isagoo misjabka suran baa la arkay baa yidhaheen. Arrintaas Ibn Cabdilbar baa sheegay kitaabkiisa Istiicaabka ayuu ku sheegay asmaada saxaabada. Hiqaat lbasriyiin baa wariyeen buu leeyahay arrintaas iyada.
Waalafdalu sidiga fadliga badan lirajuli ninka uu fadli badan halaatatun saddex baa fadli badan. Maxay saddex mara in lagu kafani u fadli badan tahay? Liannahu nabiga sala allahu alayhi wasalam kufina fi halaathati ahwaabin biidin saxuuliyatin, saddex maro oo cadcad oo saxuuli qaryo Yaman ku taallo oo saxuul la yidhaha dhar lagu hagaajin jiray oo laga keenay ayaa nabiga lagu kafaniyey sala allahu alayhi wasalam. Wixii Ilaahay u doortay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam ayaa fadli badan. Marka saddex maro ayaa nabigeena lagu kafaniyey calayhi salaatu wasalaam, oosan qamiis iyo cimaamad midna ku jirin. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim baa soo bixi. Saxuuliyatin, suxuuliyatin, labada waa dhihi karaysaan. Laakiin culamada qaar waxay leeyihiin qofka markii baytulmaalka laga kafaninayo, baytulmaalka waa xoolo muslimiinta dhan leeyihiin, hal maro un baa lagu kafanin, laakiin wixii ka soo heray saddex maro ayaa lagu kafanina. Annaga haddaan nahay ummad Soomaali la yidhaahaa, waxaa waaye qofka haddaas xoolo walba yeelaan maradoo cadaa lagu duduubi oo qabriga la geyn. Ya akhi, saddex mar kafan xataa qofka ma u quuri weyd. Waalafdalu lirajuli halaatatun, saddex baa u fadli badan. Wayajuusu waxaa bannaan raabicun wa khaamisun, maro afaraad iyo maro shanaad way bannaan tahay, liannahu Cabdullaahi bni Cumar wiilkiisa oo dhintay ayuu ku kafaniyey saddex maro iyo khamiis iyo cimaamad. Marka way bannaan tahay iyo saddex maro waaweyn. Bayhaqi baa soo bixiyey xadiidkaas. Walahaa walafdalu sidii fadli badan lahaa lilmarati u fadli badan khamsatun shan wey. Shan mara in lagu kafaniyo ayaa haweenta u fadli badan. Ninkii saddexaa fadli badan sidii nabiga loo kafani, saddex maro waaweyn. Maryaha sida loo dhigaya saa kuu sheegi doono. Naagtana shan mara ayaa u fadli badan, laakiin shanta mara maxay yihiin? Waa dirac iyo hoosgunti iyo hagoog iyo maxaa la yidhaha laba maro dhedheer. Dirac oo qamiis waa dirac mogta, waa un qamiis dirac oo loo geliya iyo izaar iyo maxaa la yidhahaa hagoog madaxa lagu asturo, laba maroo dhedheera loogu daray. Shantaasa fadli badan buu leeyahay. Walahaa lilmar asturka badan ayaa haweenta lala doonaa. Aathaarta qaarna waxay xadiidkii Umu Cadiya, gabadhii nabiga Umu Kaltuum markay dhaqaysay sala allahu alayhi wasalam gabadhiisa radia allahu canha, nabiga wuu la joogay, agtooduu joogay, izaarkiisi wuu siiyey iyo dirac iyo khimaar iyo milxafa, intaasuu nabiga siiyey sala allahu alayhi wasalam. Xadiidka Abu Daawuud baa wariyey. Walahaa khamsatun shan baa u fadli badan haweentii. Waman qoftii kufina la kafaniyo, waman qofkii kufina la kafaniyo minhumaa min alrijaali waannisaa'i, rag iyo haweenba, bihalaahatin saddex lagu kafaninayo, fa hiya lafaa'ifu, waa lafaa'if, macnaha waa maryo waaweyn weeye oo qofka dhan duubaysa. Wadaadada markay fasirayeen mara guf dheer bay dhihi jireen. Guf dheer, guf ma taqaanin? Guf waxaa la yidhaha marada la goosto oo maro weyn yani oo la kala goynayo, qeybna kor uu ka saaranayo, izaar ka dhiganayo, qofna qeybna garbasaar uu ka dhiganayo, qeybtoo ah guf la dhihi jiray. Marka waayo af Soomaaliga dee waa dhumiyaad moodaay. Oo maamahdooda waxaa ka mid ahay guf la kala gooy midba gaarkeed u ganaafatay, yani waxaan jirin bay noqoni macnaha. Marka guf dheeryaala ayay dhihi jireen, go-yaalo dheerdheer, saddex maro waaweyn oo mid walba jirka dhan astura karay. Waman qofkii kufina la kafaninayo oo minhumaa ninkii iyo haweenkii ka mid ah, midaas doonaba ha noqdi, bihalaahatin saddex baas ahaaday kan fadliga badan oo saddex lagu kafaninayo dheh. Waman kufina minhumaa bihalaahatin lagu kafaninayo, fa hiya halaathada lafaa'ifu wey, maryo dheerdheer, maryo waaweyn. Nabigaa lagu dayanaa sala allahu alayh wasalam. Macnaha waa saddex maroo jirka dhan daboole. Wain kufina haddii la kafaninayo fii khamsatin shan hataa lagu kafaninaya, ziida waxaa la ziyaadinaa qamiisun qamiis. Wain kufina waa ninkii, marka ninkii bay u noqoni. Wain kufina fii khamsatin, nin haddii shan lagu kafaninayo, ziida waxaa lagu ziyaadinaya saddexda lafaaf, saddexda lafaa'if waxaa lagu ziyaadinaya qamiisun iyo cimaamad, qamiis iyo cimaamad ayaa taxtahunna maryahan saddexdoo dhadheer waxaa hoos laga marina Qamiis iyo cimaamad, qamiisaa loo gelinaa, cimaamadaa loo duubay siduu Ibnu Cumar yeelay. Markaasaa saddexdii maro weyneed ayaa lagu duubaa. Ragga waa sidan. Wain kufinat, naag hadday tahay waxa la kafaninaya, fii khamsatin, shanna lagu kafaninaya, fa izaarun, hoosgunti, iyo wa khimaarun, hagoog, iyo wa qamiisun, qamiis waa dirace, iyo wa lafaafataani, laba maroo dheerdheer, intaana lagu kafaninaya naagtana. Marka rag iyo haweenka sidaana xoogaa loo kala duubi lay, laakiin saddex hadday yihiin, maxaa la yidhahaa, oo saddex un lagu kafaninaya nin naagba, waa saddex maroo dhedheer. Wa fii qowlin halaathu lafaa'ifa, saddex maroo dhedheer, iyo wa izaarun wa khimaar, hoosgunti iyo maxaa la yidhahaa iyo hagoog, bedelkii diriciba dirici baas tuuri macnaha. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, alabyadu, kan abyadka ah. Wa yusanu waxaa alabyada, saa in la yidhaha sooma fiicna, alabyada baa la sunneeyaa. Maxaa jira xadiidka nabiga way sal lla alay slam: albisuu min hiyaabikum ama ilbasuu miya leeyahay, xirta, min hiyaabikum, dharkiina, albayaada, dharka cadcadka xirta, fa inahaa khayru hiyaabikum, maryihiina idaa u khayr badan. Wa kafinuu, kafaniya, fiihaa, hiyaabtaas oo biidada, mawtaakum, dadkiina dhintana ku kafaniya. Xadiidka dabcan Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Xaakim, Ibn Xibaan baa wariyeen. Wa yusanu alabyad. Wa maxaluhu, maxalu lkafani, kafanta maxalkeeda, meesha laga soo qaadayo xoolaha laga bixinayo, aslu tarikati wey, tarikada asalkeeda. Dabcan kitaabu lfaraa'id bilowgiis haddii Ilaahayna gaarsiiya waxaan arki doonaa yubda'u tarikatu bimu'anati tajhiizihi. Tarikada waxaa lagu bilaabaa mu'anatu tajhiiska meydka, ilaa hal mar aan lagu bilaabayn. Waa max? Haddii caynu tarika xaq uu ku tacalluqa, caynta shayga isaga laftiisa, mithl xoolo aad soo qaadi weeye, maryahan in lagu kafaniyo la doonayaba waa xoolo aad soo daynsaday, faqiirna uu yahay, xoolo lagu bixinayo ay jirin oo jirin, ood ninkii leeyahay xoolahayga halaysiiye iyo wax lamid ah. Haddii caynu tarika xaq ku tacalluqi uu jira, asagaa la hormarnaa dabcan, laakiin waxayn ka ahayn xoolaha meydka uu ka tagay waxaa lagu bilaabaa tajhiiska meydka, kafanta, qabriga. Maxaa jira ninkii hadda aan soo marnay oo asagoo Carafo jooga daabada ka dhacay, nabigu wuxuu yihi sal alay wakafinuuhu fii thawbayhi. Dayn ma qabaa iyo yaa ka soo horreey yaa dalbana midna lisma weydiin. Muscab ibni Cumayr markuu dhintay dayn ma lagu leeyahay, waxba lisma weydiin, maradiisaa lagu kafani. Marka tarikatulmeyt waxaa lagu bilaabay hayaa maanata tajhiiz. Marka kafanta meesha laga qaadaya waxaa waye aslu tarika ayaa laga qaaday. Wa maxaluhu, maxalu lkafani, kafanka maxalkiisa meesha laga soo qaaday aslu tarikati wey. Fain lam yakun tarikaba maba jirto, in lam yakun macnaha kaanada taamadeed ka dhigi, in lam yuujad, maba la helin, tarikaba ma jirto, barteeda lama arki, waxba kama tegin qofki. Facalaa man, qof korkiisa waaye kafanti, caleyhi, korkiisa ay ahaatay, nafaqatuhu, nafaqadiisa qofkii ku waajibtay ayaa laga qaaday, oo min qariibin, qaraaba ah, wa sayidin, sayid oo addoonta lahay, addoonkan iska lahay, qofkii nafaqadiisa saarneed ayaa laga qaadaa kafanta. Wakada zawju, zawjkeena lamid way, oo naag hadday tahay ninkeedii baa kafanta laga qaaday fil asaxi. Meeshan inuu khilaaf geliya waa arrin cajiiba. Calaa ayati xaal, haweenta siday nafaqadeedaba waajib u aheed ayay kafanteedana waajib u tahay, iyo duugteedii imaanu tajhiiskeedii, xoolaheedii laga xoolihii zawjkaa laga tajhiisin. Fain lam yakun, haddaasan jirin tarika, facalaa man, korkiisa ay ahaatay kafanti, caleyhi, korkiisa ay tahay, nafaqatuhu, qofkaan dhintay nafaqadiisii, oo min qariibin, qariiba, wa sayidin, sayida. Wakada zawju, zawjkiina sidaas oo kale way fil asaxi. Maryihii habkii loo dhigi lahay uu kuu sheegay sidii qofka loo gelin lahaa. Wa tubsadu, waa la fidinayaa, axsanu lafaa'ifi, maryihii dhedheeray midda ugu wanaagsan.
Wa awsacuhaa, uguna waasacnimada badanaa la fidin. Waathaaniyatu, tan labaadna, fawqahaa, korkeedaa iyadana lagu fidin. Wakada athaalithatu, tan saddexaadna iyadana sidoo kale way, korkeedaa lagu fidin. Wayudaru, waa lagu ridaa, calaa kulli waaxidatin, mid kastaba oo maryihi ka mid ah, xanuudun, xanuud baa lagu ridi. Wa yuudacu lmayitu, meydkiina waa la saaraa, fawqahaa, hiyaabtii maryihii korkoodaa la saari, mustalqiyan xaaluu yahay mid qorqoor u jiifa, wa calayhi, korkiisana laga yeelay, xanuudun, xanuud iyo wakaafuurun. Maryaha markii kafanta meydka la gelinayo, wuxuu ku leeyahay maryaha saddexdaa mid ugu quraxsan oo ugu wanaagsan oo ugu waasacsan ayaa la fidin. Tii kaloo ku xigti baa korkiisa la saaray, tii kaloo saddexaad baa korka laga sii saaray meydka. Marka maro kastana xanuud, xanuud waxa weeye waa diib liisku dardari noocyo kala duwan. Inta badan meydkaa loo isticmaalaa kaafuurkii iyo noocyo kale oo diib ah oo laisku daray. Maro walba waa la saari, maradana la saari, marka la fidiya korkeeda lagu firdhin, tan kale haddana la saari, tan kale haddana la saari. Markii maro kastaba iyadoo diib la saari oo la barfuunay markii la fidiya ayaa aayar lagu duubi maryihii. Marka xoogaa dadkeena markay kafanta meydka gelinayeen, inkastooyba hal mara geliyaan oo khalad tahay, marada xoogaha jirjirka oo geeska ay ka talayeen, markii geeskaas ay ka taleen inuu meydka qeybtaas u xirnaato darteed, markii geeskaas la tali lugaha la aadina, qeybtan weyn oo marada qeybteedan sokona madaxa lasoo aadin, si lugaha marka meeshaas loo geliya, madaxana qeybtan kaloo weyn loo geliyo, madaxa kor ugu soo yaro qaada qeybtan weynaad oo ziyaadada ah si ay madax xaggiisa u jirto. Wa tubsadu, waa la fidinay dharka markaas adi xiranaysa, dharka kugu quraxsanaas kor soo marsana, meydkana sidoo kale la yeeli. Wa tubsadu, waa la fidina, axsanu lafaa'ifi, maryahan mid ugu wanaagsan, wa awsacuha, haddana ugu waasacnimada badan ayaa la fidin. Wathaaniyatu fawqaha, mida kalena oo labaadna korkeeda la saari. Wakada athaalithatu. Wayudaru, waa lagu ridayaa, calaa kulli waaxidatin, mid kasta maro kasta korkeeda, xanuudun, xanuud baa lagu ridi, si macnaha ayn u baaliyoobin deg deg ama maarata si kala shiir iyo waxba aan looga dareemin xanuudka. Marka xanuud yani waxa waye kaafuurki iyo dariire, waxyaabo badan diibyo laisku dardaray baa inta badan loo isticmaala. Wa yuudacu lmayitu, meydkiina waa la dhigayaa, fawqaha, maradii korkeeda, mustalqiyan xaal uu yahay mid qoorqoor loo seexi, wa calayhi, haddana korkiisana, xanuudun uu yahay. Xanuudka waa la saari asagana, barfuunadii iyo kaafuurun, kaafuur wixii xasharaadka celinhayey. Wa tushaddu, waa la xirayaa, alyaahu, labada biryood baa la xirayaa. Biryahan waxaa ka soo bixi kara wasakh iyo waxbaa ka soo bixi kara, ilaan qofkii mar dhab uu dhintay. Markaa xerigaa lagu xiri biryaha, dhab baa xerig lagu siin si ay waxba ugu soo bixin. Wa yujcalu, waxaa la yeelaya, calaa manaafidi badanihi, badankiisa dulduleeladeediisana, meelaha dulduleela, qudnun, suufaa la gelin. Wa tushaddu calayhi, waana lagu xirayaa, allafaa'ifu, maryihii waa lagu kor xiraa. Wa tulafu dheh, wa tulafu, waa la duuba, calayhi, cala almayiti, allafaa'ifu, maryihii dhedheeray waa lagu kor duubi. Wa tushaddu, waana lagu xirayaa. Yacni markii meydka kafanta sidan loo geliyo oo kafantii kafanihii dhan lagu duuba, biradiisa si ay waxba u soo bixin oo dumarka waxba ugu soo bixin, calal la dilaaciyey ayaa lagu xiraa si ay waxba ugu soo bixin meeshaas oo raa'ixi waxba aan loo dareemin, calalkaasaa lagu xiri. Kadalik inta makaan oo duleela, sanka, afkan waa la xiray, maxaa la dhagaha, xataa indhaha waxbaa la yara saari suufa. Marka qotonka waa waxaan annaga suufkuna, suufka asalka qotniga ma aha, way kala yihiin. Suufka asalka ma dhogorta idaha iyo waxaas miyaa loo, waa min aswaafiha wa awbaariha, soo ma arkeysa? Yani mathalan Wallahu jacala lakum mima khalaqa dilaalan wajacala lakum min aljibaal, wallahu jacala lakum mima khalaqa dilaalan wajacala lakum min maya ayda kale, wallahu jacala lakum min buyuutikum sakanan wajacala lakum min juluudi alancaami buyuuta tastakhifuuna yowma dacaanikum ama dacnikum waa isla un wa yowma iqaamatikum wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha athaathan wa mataacan ilaa xiinin. Suufka marka waa dhogorta idaa, wabarkana waa tan geela, shacrigana waa xoolaha kala miya. Almuhim suufka asalka waa kaas. Marka suufkaas looma jeeda hadda suufka aan leeyahay, qotonka waa baalkan kotonka ay gaalada leeyihin soo marka ila carabiga ay ka soo qaateen mogta qutni baa la yidhahaa, waa midka annaga suufka aan u naqaana marka Soomaali haddaan nahay. Marka meelahaas waa qutnigaasaa la gelinayaa meelaha manaafida bedelka duburka, meel kastoo inay wax ka soo baxaan laga yaaba qutnigaasaa la gelin oo lagu shari sanka dhagaa. Wayujcalu waxaa laga yeelaya calaa manaafidi badanihi, badanka manaafidiisa inta meeloo duleel oos leeyahay qudnun qudni ayaa la gelin. Wa tulafu waa la duubayaa calayhi cala almayiti allafaa'ifa, marihii dheerdheeraay waa lagu duubaa, korkiisa lagu celcelin oo lagu wareejin. Wa tushaddu waana lagu xiraa. Fa idaa wudica markii la dhiga fii qabrihi, qabrigiisa markii la dejiyo oo iilka sidaan loo dhigana, nusica ashidaadu, xerkii waa la furfuri, waa la siibaa xerkaha. Marka hore meel dhiftin aad u yeeli, markaad qabriga dhigtoos meydka qabriga seexisa, xerkaha ayraad fag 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 siini meesha, leanna dhulkan iyo caradan iyo qabriga iilkan waxaana celin doono. Marka mara dhacaysa oo damba ma jirta, xerkaha ayar laga fura ayagoo sidoodii hala daayin, waa un ka furaysaa meeshoodaas ku daayni marka xerkaha banaankaas geyni maaha. Fa idaa wudica fii qabrihi nusica ashidaadu, maryihii waa la siibayaa. Walaa yulbasu lmuxrimu, muxrimkii looma xiraaya addakaru oo ragga ahay makhiidan, maro la talay looma xiraayo. Makhiid waxaa loo jeedaa jamaaca almufasalu liljasadi, marada jirka loo tafsiiliyaa loo jeedaa, sidii shaatigii, funaanadii, khamiiskii, maxaa la yidhaha sarwaalkii, ama ha gaabnaada ama ha dheeraadi, waxaasaa koofidii, waxaasaa loo jeedaa jirka loo sanfeeyey. Laakiin maro meel laga talayo ama afkeeda la talay ama dhexda intii la waasicay darteed haddana laisku talay oon looma jeeda taas. Mar dad culummadeenna oo dhulkeenna ka soo xijiyeen Northeastern oo xajka noogu imaadeen, sheekhii wadi wuxuu u fatwooday mara qof tashiyo afka ka taliyoos arkay lama xiran karuu yidhi, maradan makhiid wey, liannahu lafdu lmakhiid waxaa weeye maaragtay ma ahin mustalax sharci, ma ahin oo naska ku imaaday ma ahin, waa mustalax fuqahaa oo fuqahadeena isticmaaleen, waxaynu ula jeedaan shaygan mufasalka ah oo jirka loo talibay ula jeedaan. Walaa yulbasu lmuxrimu, muxrimka looma xiraayo addakaru ragga ah makhiidan, makhiid looma xiraayo, maro la talay oo jirka loo tafsiili, si sarwaalkii iyo qamiiskii iyo wixii noocaas ah, koofidii iyo wixii lamid ah. Walaa yustaru lama asturaaya ra'suhu, madaxiisa lama asturaaya, xadiidkii baanba ku soo marnay. Walaa wajhu lmuxrimati, naagta muxrimadahana wejigeeda lama asturaayo. Walaa tantaqibu lmara, xadiidka wey. Wa xamlu ljanaazati, janaazadii la xambaaray marka kafanaa la geli, qofka waa lasoo dhaqay, horaan soo ogaanay dhaqitaanka, kafantiina waan soo ogaanay, qabrigii in loo qaado la arkaa la rabaa, sidii loo qaaday uu kuu sheegi. Wa xamlu ljanaazati, janaazadii xambaaritaankeeda bayna alcamuudayni, laba xamuud, laba tiir dhexdooda lagu qaado ayaa afdalu fadli badan min atarbiici, tarbiic ka fadli badan fi lasaxi. Camuudeynka muxuu yahay wuu kuu sheegaya, asagaa kuu tilmaamaya, iska sug, ha degdegina, tarbiicana gadaal uu kaaga sheegi doonaa. Wa huwa camuudeynka lagu qaadana an yadaca alkhashabatayni, labadii laamood waa inuu saara, almuqadamatayni oo qeybta hore ah, calaa caatiqayhi, labadiisa garab waa inuu saara. Wa ra'suhu, meydka madaxiisana, qofkan madaxiisana, baynahumaa bayna alkhashabatayni, labada tiir dhexdooda waa inuu ahaada. Wa yaxmilu waxaa xambaaraya almu'akharatayni, labada tiiroo dambana rajulaani, laba nin baa xambaaraysa.
Yacni mathalan nacashka ka soo qaba aan hadda saarana maydka, maydkaas marka la qaadayo wuxuu ku leeyahay waxaa fadli badan qofka hore ka wada camuudeyn in loo qaado, oo macnaha qofka hore jira inuu labadan tiir ama labadan lugood labadiisa garab saarto, madaxiisana dhexda uu ahaado, gadaalna laba qof ay la qabtaan labada lugood. Laakiin maydka waa cuslaan karaa, qofka oo keliya ma wadi karay. Inay dad badan hadda ay wadayeen inay gaararka qabtaan oo dadka loo fududeeyo waa shay munaasaba. Yani caalam alcarabi oo kale markaa tagtid, qofka ma jirta dad yaroo intay meydka qaadaan qaadayin oo wadayin abadan. Dadka dhinacyaha ka didayn nin walba inuu wax yar yara qabto uu isku day. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahy raximahullah, yani janaasada xambaaristeeda wax muru'ada wax u dhimaya ma ahin. Nabiga Ilaahay baa qaaday, khulafaa uraashidiinkii baa qaaday, asxaabtii baa qaaday. Marka inaas qaadid meydka oos kaalmaysid intaad sii wadid waxaa weeye min baab altacaawun cala albir. Marka la xambaarayo camuudeynkii sidaas uu ujeedaa inuu qof labada garab saarto labada lugood oo hora, madaxiisana dhexda ahaada, laba qofna labada lugood qabtaan, laakiin ciddii kaloo kaalmaynaysa gaararka ay ka kaalmaynayin dhib malihin ama iyagaa lala qaban. Sidaana fadli badan buu leeyahay. Wa xamlu ljanaazati, janaazada xambaarideeda, bayna alcamuudeyni lagu xambaara ayaa laba tiir dhex lagu xambaara afdalu fadli badan min atarbiici ka fadli badan. Cuthmaan sidaasaa la yeelay, Sacad sidaasaa la yeelay, Ibn Abi Waqaas, Ibn Cumar, Abu Hureyra, kulli dadkaas sidaasaa la yeelay buu leeyahy. Nabiga sal allau alay wasalam janaazadii Sacad, xadiidka oo Bayhaqi kitaabkiisa Macrifada kusoo arooray, wuxuu leeyahay nabiga sal alla alay slam xamala janaazata Sacd bni Mucaad bayna alcamuudeyn. Almuhim, tarbiican wuu noo sheegi doonaa. Wa huwa camuudeynka an yadaca alkhashabatayni, labada laamood waa inuu ku dejiye, almuqadamatayni oo horeeyaan, calaa caatiqeyhi labadiisa garab, wa ra'suhu madaxiisana baynahumaa labada tiir dhexdood u ahaana. Wa yaxmilu lmu'akharatayni, labada dambena waxaa soo xambaaraya rajulaani laba nin. Watarbiicu, tarbiicana macnihiisa waxaa waaye an yataqadama rajulaani, laba nin waa inay hormaraan, wayata'akhara aakharaani, laba kalena ay gadaal maraan, oo labada lugood oo hora lug walba nin uu qabto, gadaal labada dambena nin lug walba nin uu qabto nacashka. Sidaa in lagu qaado fadli badan buu leeyahay. Tarbiicana waa noocan, qolo ayaa sidaas ka dhigeen oo dadka xambaarayin marka afar ay noqonayeen. Afar hadday xoogaa dhib ku tahay, shan, lixa qaadi, toddoba qaadi, intii qaadi kartaa qaadi. Walmashyu socod amaamaha, amaama aljanaazati, janaazada horteeda la socda, biqurbihaa meel u dhowna la socda ayaa afdalu fadli badan. Janaazada horteeda in la socdo, liannahu dadkan janaazada sagootinayeen shufaca ayay la mid yihiin. Shafiicana qofka shaafica ahna oo shafeecaya inuu maaragtay hor socdo qofka ayaa wanaagsan. Dariiqada wanaagsan waa sidaas. Nabiga sal alla alay wasalam iyo Abubakar iyo Cuthmaan kulli iyo Cumar iyo Cuthmaan waxay janaazada horteeda ayay socon jireen. Xadiidka isaga ah waa xadiid Abu Daawuud uu wariyey, sanadkiisana waa saxiix buu leeyahay. Cabdullahi bni Cumar laga wariyey, kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam yamshi amaama wa Abu Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan radia allahu canhu. Walmashyu socod amaamaha, amaama aljanaazati la socda, biqurbihaa meel u dhowna la socdaa afdalu fadli badan. Wa yusracu bihaa, waa lala degdegayaa janaasadii, in lam yukhaf haddaan laga cabsanaynin tagayuruhu tagayuru lmayiti, meydkii inuu doorsoomo oo degdegaas wax u keena haddaan laga baqaynin waa la dedejina. Asricuu biljanaaza, axaadiis amarka rasuulka Ilaahay waay sala allahu calayhi wasalam, janaasada in lala degdega. Degdega la sheegaya surcada orod maahin oo lala ordaya khabab oo kale ma ahin, tilaabo gaabanna ma ahin, xoogaa degdeg iyo dafdaf in lagu qaado. Yusracu bihaa, waa lala degdegayaa. Xadiidkan sidaasaa ku imaaday, asricuu biljanaaza, xadiidka nabiga way calayhi salaatu wasalaam, Bukhaari Muslima. In lam yukhaf haddaan laga cabsanaynin tagayuruhu doorsoonkiisa meydkii uu degdegaas inuu ku doorsoomo iyo dilaac iyo wax haddaan looga cabsanaynin, haddaan looga cabsana markaas ta'ani baa la samayn. Faslu lisalaatihi arkaan. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.